Ururka ONLF ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray hubka dhigis waayahan baraha bulshada lala dhex marayay. Warkana waxaa soo diray wariyaheena andhehe Cabdiraxmaan Maxamed Afakaadho.
Waxaa bishii sideedaad ee 2018-ka magaalada Casmara ee dalka Eritrea heshiis rasmi ah kala saxiixday jabhadda ONLF iyo dowladda Itoobiya. Qodobada heshiiskana waxaa ka mid ahaa in la joojiyo colaadda soo jireenka ah ee u dhexaysa ONLF iyo Itoobiya. Waxaana ka mid ahaa qodobada lagu heshiiyey in la joojiyo gebi ahaanba colaadan dabada dheeraatay ee ka dhexaysa ONLF iyo Itoobiya, iyo in loo ogolaado ONLF in ay si nabadgelyo ah ku raadsato hadafkeeda siyaasadeed, in la saaro guddi isku dhaf ah oo si qoto dheer u eega qodobada keenay dagaalka u dhexeeya jabhadda iyo Itoobiya. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qodobada lagu heshiiyey in ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya uu ka mid noqdo ciidamada ammaanka ee deegaanka. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 2-dii bisha koowaad 2019-kana waxaa la gudagalay qodobkaasi ciidanka ku saabsanaa. Haddaba waxaa shir jaraa'id qabtay ururka ONLF oo kaga hadlaya arrinkan hubka dhigista ama isku darka labada ciidan ee ciidanka deegaanka iyo ciidanka ONLF.
Bismi illahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Wadahadaladii iyo heshiiskii dhex maray ONLF iyo dowladda federaalka Itoobiya waxaa ka mid ahaa in ciidamada jabhadda ONLF ay ka mid noqdaan ciidamada amniga ee deegaanka. Kuma jirin heshiiska hubka dhigis lagu samaynhayo, hase ahaatee waxaa heshiiska ku jiray in ciidamada ONLF iyo kuwa deegaanka la midaynhayo si nabadda iyo xasiloonida dalka loo wada ilaaliyo. Jabhadda ONLF waxaa ka go-an in ay meel mariso heshiiskii ay la gashay dowladda federaalka Itoobiya, waxaana hawsha midaynta ciidamada si habboon u wada guddi isku dhaf ah, waxaana lagu soo gabagabayn doonaa muddo kooban, muddo gaaban. Waxaa loo baahan yahay in hawshaas oo ah mid culus lagu wado hab wada tashi ah, lagana ilaaliyo wax kasta oo murgin kara. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya war-saxaafadeedkaas ayay maanta soo saartay. Waad mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan araxiim. Khamiis 31-ka Janaayo sanadka 2019-ka. Shirkan jaraa'id een u fadhino maanta wuxuu ka dhashay kulan ay saaka yeesheen guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo ka dhacay magaalada Jigjiga. Kulankaas oo uu guddoominayey guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Waxaana kulankaasi loo qabtay si loo falanqeeyo qodob ka mid ahaa qodobadii ay ku heshiiyeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo dowladda federaalka Itoobiya, kaasoo ahaa qodobka ciidamada. Waxaana kulankaasi ka wada hadlay guddigii fulinta iyo golihii dhexe ee uu hogaaminayay ama uu guddoominayey guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaana la isla gartay oo la isla go'aamiyey in laga soo saaro war-saxaafadeed ku soo baxay qoraal iyo cod labadaba. Waxaana sidoo kale la isla gartay in ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya la mariyo sida uu dhigayo heshiiska ay wada galeen dowladda federaalka Itoobiya iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, taasoo ku qeexan heshiiskii la soo galay iyo war-saxaafadeedkanba. Waad mahadsantihin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Waxaa weeye anoo tix raacaya saaxiibayaashay say sheegeen war saxaafadeedka jabhaddu ay soo saartay, waxaa raacinayaa oo keliyeeta ummaddu waxay maraysaa marxalad oo xasaasi ah oo looga gudbi karaya keliyeeta midnimo iyo ummadda oo xooggeeda iyo xoolaheedaba la mideeyo. Marka waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo ay khusayso arrintaa iyadihii Inay doorkeeda ka qaadato si ummadda dhibka ay soo martay iyo wixii laga soo gudbay looga boogadhayo. Markaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin, intaad maan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Afakaadha Maxamed Axmed, CNA TV.